Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada Bila Academy iyo koorsada Personal Development Skills oo aan dhigi doono aniga oo ah Macalin Mubaarak Cabdirashiid. Haddaba koorsada waxaynu ku dhigan doonaa saddexdan mowduuc oo noqon doona saddexda xubnood ee ay casharadeennu ku socon doonaan. Waa mowduuca u horeeya oo la yidhaahdo Making the Most of Your Life, iyo mowduuca labaad ama module-ka labaad ama xubinta labaad, Taking Care of Yourself, iyo xubinta saddexaad oo iyaduna noqon doona Making Difference. Saddexdaa xubnood xubin walba casharkeyga ayaynu si wanaagsan ugu qaadaa dhigi doonaa, balse ka maanta inoogu qoran jadwalka schedule-ka oo ah Making the Most of Your Life ayaynu ku horeyn doonaa. Module-kaas ayaynu eegi doonaa bal insha Allah qaybihiisa iyo nidaamkiisa iyo ciwaanada subtitleskiisa amaba ciwaan yareyaashiisa ayaynu uga gudbi doonaa, inagoo u gudbi doona markaynu module-ka dhammayno insha Allahu module-ka ku xiga hadduu Ilaahay idhaahdo. Haddaba module-keena u horeeya Make the Most of Your Life ayuu noqonayaa, ama afka Soomaaliga waxaa loo yaqaano ka dhigo noloshaada muhiimadda koowaad, habka looga dhigto noloshaada muhiimadda ugu horeysa. Introducing to personal development. Haddaba waxaynu eegaynaa qeexitaanka ereyga personal development. Bal ereygaas horta hordhiciisa aynu eegno. Waa maxay personal development? Personal development is a way to better understand yourself, your unique personality and potentials, your strengths and weaknesses, your aspirations and your talents. Personal developmentku waa horumarinta shakhsiyadda, waana hanaanka ugu habboon ee ruuxu u fahmi karo naftiisa, shakhsiyaddiisa gaar ahaaneed, kartiyihiisa, iimihiisa ama goldaloolooyinkiisa iyo hibooyinkiisaba. Sidoo kale waxaa lagu qeexaa it's a way for people to assess their skills and qualities, consider their aims in life and set goals in order to realize and maximize their potential. Sidoo kale saasaa lagu qeexaa, waa nidaamka ama hanaanka ruuxu xirfadiisa u dhiso iyo tayooyinkiisa, isagoo tixgelinaya ahdaafta noloshiisa u dejisan si uu u gaadho halka uu u socdo ama karaankiisa. Ciwaanka markaynu ka gudubno waxaynu u gudbi doonaa ciwaankan oo isna la idhaahdo Getting to Know Yourself, oo ah tallaabada koowaad ee uu qofku qaadayo marka uu doonayo inuu sameeyo personal development. Waa barashada naftaada. Qofku waa inuu naftiisa horta barto marka ugu horeysa. Waxaa wanaagsan in aanu qofku waxba afkaarta ay dadyowga kale ka qabaan ku mashquulin, oo aanu afkaartooda iyo odhaahahooga waxyaabaha ay naftiisa ka yidhaahdaan waxba saa u sii eeg eegin, laakiin waa inuu yaqaano isagu wuxuu iska aaminsan yahay. Waa inuu isagu is aaminsan yahay, waa inuu naftiisa yaqaano, waa inuu naftiisa ka warqabo waxay awood u leedahay iyo waxaanay awood u lahayn, halka ay rabto inay gaadho iyo waxa ay rabtaba. Sida halkaa qodobka ugu horeeyaba ka muuqata, your journey through life begins with understanding who you are right now. Hanaanka ama hayaanka noloshu wuxuu ka bilaabmaa inaad garato ama aad fahanto ruuxa aad tahay haddada aad joogto. Waayahay, you can then build on this understanding to become the kind of person you want to be in the future. Haddaba waad dhisi kartaa shakhsiyadaada haddii aad fahanto cidda aad doonayso inaad noqoto mustaqbalkaaga, ama aad hadda doonayso cidda aad tahay inaad ogaato. Marka ugu horeysaba will first take a look to see who you are and what you are capable of becoming. Marka ugu horeysa fiiri cidda aad tahay oo garo, iyo waxaad awooddo waa inaad garanayso marka ugu horeysaba. Hayaanka noloshuna waxa uu ka bilaabmaaba sideedaba.
Aqoonsiga shakhsiyadaada, dariiqaaga, damacaaga iyo hadafkaaga. Markaad intaa garanaysa, si wanaagsan u aqoonsato, ayaad bilaabi karaysaa dhisitaanka shakhsiyadaada ama dhisitaanka bulshadaadaba. Your personality. People come in all shapes and sizes. They also come with different personalities. Dadku waxa ay ku soo dhasheen qaabab iyo midabo isku mida, balse waxay la soo baxeen shakhsiyado kala gedisan. Your personality is the combination of characteristics that makes you different from every other person. Shakhsiyaddu waa sumadaha aad kaga baadi sooci karto naftaada dadyowga kale ama nafaha kale. Because of your unique personality, sababta oo ah shakhsiyadaada gaarka ah. You have your own strengths, waxaad leedahay awoodahaaga gaarka ah, and weaknesses, iyo goldalooyinkooga gaarka ah, needs, baahiyahaaga gaarka ah, and ways of expressing yourself, iyo nidaamkaaga gaarka ah ee aad naftaada u sharaxdo. Shakhsiyaddu waa shayga amaba waa sumadda uu ruuxu kaga duwan yahay dadka kale ayaa la dhahdaa shakhsiyad. Waxaana badanaa lagu gartaa saddex sumadood oo bulshada dhexdeeda ka caan ah oo aynu u gudbi doono hadda. Waa saddexdan characteristics of personality, sumadaha shakhsiyadda lagu garto. Many characteristics are part of personality. Sumado badan ayaa shakhsiyadda ka mid ah. They fall into three categories. Laakiin saddexdoodaas ayuunbay soo hoos galaan. Saddexdan ayuunbay soo hoosgelayaan sumadaha kalena: emotional, social, intellectual. Qofka shakhsiyaddiisa waxaa lagu garan karaa dareenkiisa. Habkeebuu uga falceliyaa farxadda? Miyuu qayliyaa marka uu farxo? Miyuu baroortaa? Miyuu boodboodaa? Sidee buu dareenkiisa farxadeed uga falceliyaa? Shakhsiyaddiisa gaarka ah ayay ku xidhantahay. Jacaylka habkuu qofku uga falceliyo shakhsiyaddiisa gaarka ayay ku xidhan tahay. Ma hadiyado badan buu keenaa ruuxu jecel yahay? Miyuu ammaanaa? Shakhsiyadda qofkunbay ku xidhan tahay. Cabsida siduu uga falceliyaa qofku, way kala duwan yihiin dadku si ay cabsida uga falceliyaan. Qaar carara, qaar muxuu ahay gariira, qaar qalala, qaar qayliya, way kala duwan yihiin dadku. Sidaa darteed shakhsiyaddu, cabsida laftarkeedu waa emotional, waa dareen shakhsiyadda qofka uu la gaar noqon karo. Anger, cadhada qofka. Cadhaduna shakhsiyadaha dadku way ku kala duwan yihiin. Qaar markay xanaaqaan dadka laaya oo arbushaad iyo rabshad bilaaba, iyo qaar markay xanaaqaan qalbiga ku qarsada ama muxuu ahaayey niyadda ku haysta cadhadoodii oo aan dibadda usoo saarin, iyo qaar cay iyo aflagaado isaga soo saara, iyo qaar isaga taga goobta amaba cidda ay isu xanaaqeen oo ka fogaada. Qof walba shakhsiyaddiisa gaarka ah ayuunbay ku xidhan tahay. Habkiisa gaarka ah ayaanu qof walba uga falcelin karaa. Social, haddaba sumadda bulsho la xidhiidhka ama isdhexgalka bulshadana qofka waa la garan karaa shakhsiyaddiisu noocay tahay. People are also different in the ways they relate to others. Dadku sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin nidaamka ay dadka ula xidhiidhaan. Some people prefer the company of others. Dadka qaarkood waxay jecel yihiin la xidhiidhka dadka kale, and dislike being alone, waxayna neceb yihiin keli ahaanshaha, while others are just the opposite, halka ay kuwo kale yihiin kuwo kuwa kasoo horjeeda oo iyagu jecel keli ahaanshaha iyo inaan dadka kale la isku xidhin oo laga gaar noqdo. Dadka qaar baa soolanaha jecel amaba waxay jecel yihiin takoorka oo shakhsiyadooda way ka takooraan dadyowga kale oo ma jecla in dareenada lala wadaago, farxadda in lala wadaago, cabsida in lala wadaago, naxdinta in lala wadaago. Badanaa waxay jecel yihiin, they always like to enjoy their own company. Waxay jecel yihiin inay iyagu ku raaxaystaan noloshooda gaarka.
Intellectual: shakhsiyadda qofka waxaa lagu garan karaa sumadda intellectualka la yidhaahdo, oo ah habka ay u fikirayaan. Qofka shakhsiyaddiisa waxa lagu baran karaa habka u fikirayo, ama shakhsiyadaadaba adigu waxaad ku ogaan kartaa sidaad u fikirto. When it comes to the mind and how it works, people have different strengths. Markay timaado maskaxda sida looga shaqaysiiyo, dadku way ku kala duwan yihiin, waana ku kala awood badan yihiin. Dadka qaar baa indheer garad la yidhaahdaa, oo meel fog wax ka arka, meel fogna wax ka fiiriya. Dadka qaarna indhow garad baa la yidhahdaa, meel dhow wax ka eegaan. Shakhsiyadaada gaarkaa ayuunbay ku xidhan tahay inaad indheer garad noqoto iyo inaad indhow garad noqoto. Ciwaanka inoogu xigaa waa your self concept, fikirka aad ka haysato naftaada ama aaminaadda aad ka qabto naftaada. The way you see yourself is your self concept. Habka aad u aragto naftaada ayaa la yidhaahdaa self concept, ama fikradda aad naftaada ka haysato. Sometimes people call this self image or identity. Mararka qaarkood waxaa la yidhaahdaa self imagena waa la yidhaahdaa, identityna waa la yidhaahdaa. Your self concept is the picture you have of yourself. Sawirka rasmigeed naftaada ka haysato ayaa la yidhaahdaa self concept. Naftaada ma waxaad ka aaminsan tahay in aad tahay maraan wax matara ah, aan bulshada dhexdeedana mansilad iyo makaantoona ku lahayn, mise waxaad iska aaminsan tahay ruux involved ah oo bulshada dhexdeeda karaamo ku leh, oo sharaf leh, oo waxtar leh, naftiisana wax taray, ummaddana wax taraya, hanaansan oo wanaagsan oo fariida? Pictureka rasmigeed naftaada ka haysato ayuunbay ku xidhan tahay. It's based on your perception of your strengths. Waxay ku xidhan tahay awoodahaaga, and weaknesses, iyo goldaloolooyinkaaga, skills, xirfadahaaga, and talents, iyo hibooyinkaaga, and many other qualities that make up your unique personality, iyo tayo kasta oo shakhsiyadaada gaarka ah xoojin karta ama samayn karta ama dhisi karta. Your self concept is influenced by the experiences you have. Self conceptka ama fikradda aad naftaada ka haysato waxaa saameyn kara khibradaha aad haysato adigu. By what people say to you and by what you say yourself. Oo aad ka haysato khibradaha aad ka haysato, waxay dadku adiga kaa yidhaahdaan ama ay kaa sheegaan, iyo waxaad adigu naftaada ka tidhaahdo. Iyadoo weliba ay qurux badan tahay waxaad adigu naftaada ka aaminsan tahay ama aad ka tidhaahdaa waxa rasmigana ay yihiin ayaad adigu naftaada ka aaminsan tahay. Oo dadku dhammaantood isku wada mid maaha, waana kala duwan yihiin, shakhsiyadahooda gaarkiina way kala duwan yihiin iyagana. Sidaa darteed mid baa ku odhan doona waxaa tahay deeqsi, mid kale wuxuu ku odhan doonaa waxaa tahay gacantii go'day, mid baa laga yaaba inuu ka aaminsan inaad fariid tahay, mid kale waxaa laga yaabaa inuu tallaabo qaldan kugu arkay uu ku idhaahdo waa nacas. Sidaa darteed waa inaanad marnaba isu qiimayn afkaarta ay dadku kaa qabaan, laakiin aad mar walba eegto fikirka rasmiga ah ee aad naftaada ka haysato. Waxaa inoogu xigaa the influences of self concept, waxyaabaha saameeya self conceptka ama fikirka aad naftaada ka haysato, waxyaabaha saameyn kara ama isagu waxyaabaha uu saameyn karo ama uu keeni karo. It affects your relationships. Wuxuu saameeyaa self conceptku ama aaminaadaad naftaada ku qabtaa xidhiidhadaad samayso. The goals you set, ahdaaftaad dejisato oo aad naftaada u dejiso, and your effectiveness in school or workplace, iyo hufnaanta aad ka muujiso dugsiga ama goobtaada shaqada. Haddaad naftaada aaminsan tahay inaad tahay qof howlkara, hawshiina sidii Ilaahay, muxuu ahaye, Ilaahay dartii ahayd ee uu Ilaahay jeclaa u qabanaya inaad tahay, haddaad aaminsan tahay, sidaas maad ahaanaysaa. Haddaad aaminsan tahay inaad khaayinimo iyo dhuumasho iyo musuq maasuq wadana, waxaasumaad ku jirtaa adigoo samaynaya inaad is arki. If you have positive self concept, You are more likely for opportunities and accept new challenges. Haddii aad naftaada positive fikrad taban ka qabto, aaminaadda naftaada oo aad naftaada fikirkaad ka qabta ay tahay fikrad togan oo sax ah, you are more likely for opportunities and accept new challenges. Waxa aad fursado ayaad helaysaa, caqabado cusubna waad waajahaysaa. Negative messages waa maxay? Negative messagesku waxaa jira waxa la yidhaahdo inner voice baa jira ama codka gudaha. Codka guduhu waa laba: mid waxaa la yidhaahdaa qareen, midna qalbi. Codkaaga gudaha, qareenka ama shaydaanka waxa la yidhaahdo, waxa uu naftaada u sheegay gudaha, codka uu negativeka ah ama qaladaadka ah ama naftaada waxyaabaha qaldan ka aaminsiinayo, waa inaad u joojin marnaba. Halka aad qalbigaaga dhegeysanayso, qalbigaaga muxuu doonayaa? Maxaad rabtaa? Halkeed gaars leedahay? Hawsha sidee u qabaad is leedahay? Kaas oo kale, for example, waa inaad sidaa yeesho. Some people focus too heavily on their weaknesses. Dadka qaarkood baa eegayo iimahooga u fiirsada oo yidhahda, "Dulli baa tahay, sidan maxaad u samaysay?" And lose sight of their strength, oo badanaa had iyo goor iska indhatira awoodahooga oo aan eeginba. They might see themselves as too lazy. Waxaa laga yaabaa inay naftooda u arkaan inay yihiin kuwo lazy ah oo lahadh ah ama habacsanayaal ah, or too shy, ama kuwo khajilaad badan, too failure, ama wadaad faashiliina. Haddaad faashil isku aragto, faashilumaad noqonaysaa. Haddaad isu aragto ruux ceebaysanna, ceebaysan maad noqonaysaa. Laakiin haddii aad isu aragto qof proud ah, isu kalsoon, halyey ah, geesi ah, naftiisa iyo shakhsiyaddiisaba kalsooni ku qaba, sida aad aaminsantu baad ahaanaysaa. When people give too much attention to negative messages, haddii ay dadku eegaan badanaa negative messageska, ay eegaan dhambaalada taban ee uu shaydaanku usoo gudbinayo, for example oo kale, ma hor istaagi karsid ummadda. Dadkoo dhan way kusoo eegayaan, waxay odhanayaan, "Waxaan foosha xun ee madow muxuu ahaa?" Ama for example, lugahaaga la eegi doonaa, maryahaad xidhan tahay sax maaha, qaar baa kugu qusqusli doonaa, waxyaabahaasoo kale. Haddaad maryahan xidhato, dibadda u baxdo, dadkaa kula yaabi doona. Waxaa qofku markuu aamino, negative messages baa usoo dhacay weeye. Dhambaallo negative ah oo taban ayuu qofku helayaa oo shaydaan uu ka helayo, isagoo shaydaan u qurxinaya, tusaayana inay dadka indhahooga oo dhani ruuxa hayaan. Mana aha wax jira. Laakiin waxaa wanaagsan qofku inuu diiradda saaro mowduucan hadda aynuu gudubnay oo isagana la yidhaahdo positive messages ka inuu qofku diiradda saaro. Focusing on the encouraging and positive messages you receive from people you trust helps you build a positive self-concept. Haddii aad badanaa eegto waxyaabaha ku dhiirigelinaya amaba dhambaalada farxadda leh ee aad dadka ka hesho, dadka aad aaminsantahay weliba, naftaada aaminaadda naftaada way kordhaysaa. Having a positive self concept does not mean you are perfect. Lahaanshaha self concept macnaheegu ma aha ama aaminaadaada naftaada ma aha qof wanaagsan oo wada wanaagsan baa tahay. No one is perfect. Ruux wada wanaagsan ma jiro. Qof walba waa uu wanaagsan yahay, laakiin iima ayuu leeyahay. Sidaa darteed kulley iima waad leedahay. Qofka ibni aadamkii ma dhammaystirmayo, laakiin ha u joojin ee iimahaaga aad aragta ko hadba intaad aragtana toosi oo sax. However, a positive self-concept will increase your ability to achieve and to improve. Haddaba waxaa loo baahan yahay self conceptkaaga inaad ama aaminaadda naftaada ama sawirkaad naftaada ka haysato inaad ka aaminto wax wanaagsan si aad u kordhiso awooddaada una.
Building self-esteem, dhisitaanka qiimaha naftaada. Your self-esteem is the value or importance you place on yourself that reflects how you feel about that image. Self esteemkaagu waa muhiimadda ama qiimaha aad naftaada siiso iyo goobta aad naftaada dhigto iyo aaminaada weyn ee aad naftaada ka qabto ayaa la yidhaahdaa self esteem. Sidaa darteed waxa ay self esteemku xidhiir la leedahay casharkii hore ama qodobkii horen soo aragnay ee self conceptka ama muxuu ahay sawirka aad ka haysato naftaada. Haddaba self esteemku waxa weeyaan qiimaha naftaada aad siiso, kaasi oo ku xidhan sawirka rasmiga ah eed naftaada ka haysato. Self esteem can be high, low, or anywhere in between. If you like yourself and have positive self concept, you will have a high self esteem. Haddaba haddii aad leedahay self conceptkaagu haddii uu sareeyo ama sawirka naftaada aad ka haysato hadduu sawir qaraweyn yahay oo naftaada aad aaminaad xoog leh ka qabto, self esteemkaaguna ama qiimaha naftaada aad u yeeshaana uu sarreyn doonaa. Sida kor laynoogu sheegay, waxaa layidhi self esteemku wuu hooseyn karaa, waanu sarreyn karaa, dhexdhexaadna uu noqon karaa. Naftaada hadba meel baad adigu dhigi kartaa, waa intaad adigu naftaada gashato uun. Self esteem matters because it has a strong influence on your behavior and your well-being. When you feel good about yourself, you have more confidence. Haddaba qiimaha aad naftaada siiso si weyn ayay saameyn ugu yeeshaan habdhaqankaaga iyo jiritaankaagaba. Waxaanay suurtogelisaa qiimaha aad naftaada siisaa in aad yeelato kalsooni buuxda oo aad naftaada ku qabto. Haddaynu usii gudubno building self esteem, ciwaankaas haddaynu u gudubno, waa maxay building self esteem? Waa dhisidda qiimaha naftaada ama kobcinta qiimaha aad naftaada u hayso ama heerka naftaadu ay kaa taagan tahay oo aad kobciso ama aad naaxiso. Qodobka ugu horeeya markaa waxaa loo qeybiyey shan qodob. Qodobka ugu horeeya waxaa la yidhi "Learn to accept praise". Qodobka ku xigaana waa "Focus on your strengths". Qodobka kusii xigaana waa "Accept yourself as you are". Qodobka kusii xigaana waa "Learn from your mistakes". Halka qodobka u dambeeya yahay "Take responsibility for your own life". Qodobka ugu horeeya haddaba aan nimaadno. When someone compliments you, don't put yourself down. People praise you because they feel that you really deserve it. Aqbal, waa inaad aqbasho ammaanta waxa la yidhaahdo. Dadku haddii ay ku ammaanaan, waxa taa macnaheedu waxa uu yahay in ay ku arkaan qof u qalma waxa ay sheegayaan. Sidaas darteed waa inaad ammaantaa aqbasho, aad qofkiina uga mahadceliso adigoo odhanaya "Sharafaka Allah", waad sharaftay, Ilaahay ha ku sharfo, oo aan madaxa hoos u laalaadinayn, xishoodna dareemayn, khajilaadna dareemayn, odhanayna waxmaan qaban. "Focus on your strengths" baa lagu yiri. Mar walba diiradda saar awoodahaaga, waxyaabahaad qabato eed ku fiican tahay waa inaad diiradda saarto mar walba. Everyone has talents. Qof walba wuxuu leeyahay hibooyin buu leeyahay. Remind yourself of things you do well. Naftaada xasuusi waxyaabaha hibooyinka ah ama waxyaabahaad si wanaagsan u qabato naftaada xasuusi. Marnaba ha xasuusinin naftaada waxyaabaha liidashada adiga kugu ah. Accept yourself as you are. Naftaada u aqbal sidaa tahay adigu ayaa laynagu qodobka inoogu xiga. Don't compare yourself to others. Naftaada ha barbar dhigin dadka kale. Accept the fact that you are not perfect and that you have same faults. Waa inaad aqbasho xaqiiqda ah in aanu qof dhammaystiran jirin, adiguna aanad dhammaystirnayn ee ay wax kaa qaldan yihiin. Sidaa darteed waxyaabaha qaladaadkeed naftaada ku aragto sax oo toosi, laakiin ha isu dayin inaad mar walba eegto qaladaadkaaga uun iyo inaad noloshaada ka dhex aragto dadyowga kale. Waa inaad isku aqbasho ciddaa tahay adigu, waayo Ilaahay adiga ayuu kaa dhigay, adiguna adiga uun waa inaad is ahaato oo aanad Marnaba ruux kale isku dayin sidiisa inaad u hadasho, inaad sidiisa uga falceliso waxyaabaha qaar, hadalkiisa iyo qoraaladiisa uu adeegsado inaad adeegsato. Haddii ay qoraallo qaldan yihiin oo kale, waad iska ilaalinaysaa. Waxyaabaha qaar dadka waad ka daba dheegan kartaa, way fiican tahay, laakiin marnaba ha isku dayin dadka inaad qofka matasho oo aad tabtiisa u noqoto qofka. Hadduu shakhsiyadaada gaarka ah waa inaad la soo baxdo. Learn from your mistakes. Wax ka baro qaladaadkaaga. Waxaa jirta guuldaro ayay dadku badanaa la kulmaan. Guuldaradana badanaa waa aynu wada necabnahay dhammaanteen. Do not label yourself a failure. Instead, see mistakes as opportunities. Naftaada adigu haddaba ha ku calaamadina, hodhan waxaa tahay faashil. Qaladaadku way jiraan, way iman karaan, laakiin waa inaad fursada ka dhex arki karto qaladka yimaadaba. Fursad waa inaad ka dhex abuuri karto oo uu qaladkaasi, carqaladaas uu kugu noqon karo waxa guushaada ku gaadhsiin kara. Take responsibility for your own life. Adigu mas-uuliyadda noloshaada qaad, waayo adigaa noloshaada mas-uulka ah, adigaa naftaada mas-uulka ah, adigaa muxuu ahaay dhaqdhaqaaqaaga iyo hadalkaaga iyo labiskaaga iyo sidaad u dhaqmaysaba adigumaa mas-uulka ah. Cid kale oo mas-uul ka noqon karta male. Learn how to deal with the different demands that are made of you. Dalabaadka kala gedgedisan ee badanaa dadku kuu soo bandhigaan wax ka baro. Mas-uuliyadda shakhsiyadaadana qaad adigu, oo go'aamadu ha noqdaan kuwa aad adigu qaadato. Tashi waad samayn kartaa, wada tashi oo ummadda waad la tashan kartaa ama cidda aad tale ku tuhmayso, laakiin go'aamada kalaamka ugu dambeeya waa inaad adigu iska yeelato oo aanay wax kaa qasaya aanay jirin marnaba. Waayahay, aynu u gudubno qodobka inoogu sii xiga oo la yidhaahdo aspiring to be yourself. Aspiring to be yourself waa maxay haddaba? Waxa weeyaan xaqiiqsashada iyo rajagelinta naftaada weeye. Iyo didiilo waa inaad yeelato. Aspiring to be your best waxa weeyaan rajagelin, israjagelin weeye, inaad naftaada rajogeliso oo aad didiilo yeelato mar walba oo aad rajo isu abuurto. Where are you headed in life? Halkee ayaad nolosha ku waajahantahay? You have left childhood behind. Waad ka timid caruurnimo. And you are well on your way to being an adult. Wadadii mudakarnimada ayaad gacanta jidka ku haysaa, wadadii mudakarnimada ayaad cagta ku haysaa. Soon you will be responsible for making your own way in the world. Isla muddo dhow waxaad samaysan doontaa mustaqbalkaaga kuu khaaska ah. Waxaad mas-uul ka noqon doontaa wadadaada kuu gaarka ah. Now is the time to think about what you hope your adult life will be like and you want to achieve. Hadda waa xilligii aad ka fikiri lahayd sida ay noloshaada soo socotaa noqon lahayd. Nolosha mudakarnimadaadu siday noqon lahayd waa inaad hadda ka fikirto. Dhammaanteenba waxaynu leenahay sawiro aynu nafaheena ka qabno oo qalbiga inoogu jira, sida aynu mustaqbalka noqonayno, sida aynu u fikirayno, waxyaabaha aynu haysan doono, halkaynu gaadhayno, laakiin waxaynu ku kala duwannahay inta aynu fulino ayaynu ku kala duwannahay. Sidaa darteed waxaad samaynaysaa naftaada didiilo iyo rajogeli, tus in aad meel wanaagsan soo gaadhay, aad una baahantahay inaad hore uga sii socoto. Module-keenii koowaad, part-igiisii koowaad ee part one-kii, qaybtii ugu horreysay, intaas inahaas ayuu noogu eegyahay. Waanu idin jecel lahay, nagu xidhnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.